Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Yarkii ah Ram Pothineni waa laga cabaadsiiyey filimkiisa Andhra Telugu. Waxaa la dhahay Andhra King Telugu wuxuu sheeko u egyahay filimkii Fan Shah Rukh Khan 2016 uu sameeyey, uu ku jilayo dabcan Shah Rukh Khan oo Shah Rukh Khan kale taageero u ah. Sheekadii la soo qaadataa le dabcan waa noo kala bedeshay booskii Shah Rukh Khankii taageeraha ayaa matalaysa boos kale, superstarkan waxaa u dhiibtay camal Upendra. Sheekadaasi Bollywoodka suuqa geliyeen. Saa darteed marka uu ka hadla Ram Pothineni, wuxuu dhahay shaqo ay isku leeyihiin filimka Fan iyo Andhra King Telugu dabcan ma jirto. Uu dhahay filimka Andhra King Telugu wuxuu soo baxaa 28-ka bisha November. Si markii loo fiiriyo xitaa waxaa leeyahay Ram Pothineni faa'iida u tahabo in taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo kuwa Bollywoodka ee trending filimku sameeyaan ay ka dhigaan mid hadal hayn baraha bulshada safka hore soo koro la dhahayo Andhra King Telugu sheekahan waxaa laga soo min guuriyey Fan, awareness u abuurtaa le. Dhinaca kale markii laga fiirsho faa'iida u tahaybo. Haddaba sheekadaasaan ku bilaabeynaa. Ram Pothineni waa qiili, wuxuu dhahay Bollywoodka iga leexdu dhahay, filimkeyga dabcan ma ahan u dhahay filim dhankaas iyo Bollywoodka sheekahaana kasoo min guurina. Fan waa ka warqabnaa sanadii 2016 Shah Rukh Khan sameeyey, magaca taageer u ahay filimkaas innaba caadi meen. First hourka hore second halfka dambe lagu ciyaara mahane wada engaging movie uu ahay. Saa darteed marka filimka Andhra King Telugu fuusta waxaa loo riixay ah daawadayaasha qiimaha badan wuxuu u egyahay filimka Fan, laakiin actorkan uu iska beeniyey. Wuxuu dhahay markii la fiirsho Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay waa actor aan taageero aad u jeclahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay filimadiisa in dabcan keyga lala mataalin wax weyn ay ka dhigan tahay, laakiin wuxuu dhahay sheeko ahaan hal midaan idin hubaa, idin xaqiijinaya, Andhra King Telugu wuxuu dhahay iyo filimka Fan shaqo iskuma laha. Andhra King Telugu wuxuu dhahay waa sheeko dhab ah oo ku saabsan, wuxuu dhahay, qof taageere ah dhibaatada gaartay, laakiin wuxuu dhahay filimka Fan iyo kan way kala duwan yihiin. Dhinaca kaleetan Ram Pothineni wuxuu ka dhawaajiyey in filimka uu noqon doono kiisa ugu jiliinka fiican dhanka markay noqoto sheekooyinka lightka ee dabacsan, sababta waxaa looga bartay commercial action movie iyo xarakaad ayaa looga bartay this time, laakiin wuxuu aaday fariin kale ayuu doortay. Andhra King Telugu waxyaabaha kale highlight ku yeela waxaa kamid ah Upendra, superstarka reer Karnataka oo filimkan saameyn culus ku leh, oo door wuxuu qaadan doonaa superstarnimo uu ku matalayo. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse atirisha koowaad ka tahay. Sidoo kaletana Mahesh P Babune wuxuu ka yahay director. Waxaan sugnaa waxay tahay filimkan 28-ka bisha November marka uu soo baxo hadal haynta uu qaadan doono, laakiin hadda at least si indirect, si dadban ayaa dabcan loogu abuuray hadal hayn markii la dhahaa filimkan sheeka ahaan wuxuu u egyahay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fan oo Shah Rukh Khan sanadii 2016 u sameeyey. Shalayta waxaa lasoo bandhigay kaarta kale oo inaba caadi ahayn oo filimka Dhurandhar caadi noo haystaa. Kaartadii iska ilow Arjun Rampal iyo qamarjinimadii ka muuqatay Angel of Death. Markaan waxaa lasoo bandhigay kaarta kale u qaasay ninkii R. Madhavan, unrecognizable, maba la garan karo si uu iska soo dhigay, waa yeelo isku soo ekeysay, laakiin qamarji ah da'da u jira iyo da'da filimkan uu ku matalaya 100% way kala duwan yihiin. Credit waxaa iskale marka directorka lagu magacaabo Aditya Dhar oo R. Madhavan weji kale usoo sameeyey. Filimkan hogaamiyaha koowaad waa Ranveer Singh. Maalmaha soo socda laga soo bandhigaa goosgoos. Sidoo kale tan wuxuu soo baxaa 5-ta bisha December. Haddaba Dhurandhar oo aan la sugan karin characterkan posterkan kale waxay noqotay mid kale aad iyo aad loo ammaanayo. Charitar of Karma ayuu ku matalaa character ah qamarji aabihiisu ku matalaa, shirqool kasta asigaa maleegayo. Sidoo kale tan R. Madhavan wuxuu sheegay filimkan daawadayaasha inay 100% ka heli doonaan. Qof kasta wuxuu doorka uu qaatay micno badan ayuu samayn doonaa sida uu dabcan ugu fadhiyo fadhiga. Sidoo kale qamarjinimada ka muuqata, the way u fikira waxay tahay inuu wax dili rabo. Sawirka iyo da'diisa shaqo iskuma lahan sida la xaqiijiyay. R. Madhavan waa well talented actor. Sidoo kale tan doorkiisa Charitar of Karma waxaa la sheegay inuu noqon doono door kale oo saameyn badan. 12-ka bisha November ayaan sugan doonaa goosgooska filimka Dhurandhar. Sidoo kale tan Akshay Khannana maanta ayaa lagu wadaa in laga soo bandhiga poster. Sanjay Dutt kadib Ranveer noqon doontaa iyo goosgooska filimka aan heli doono. Rag waaweyn lasugu keena filimkan 5-ta December, ma sugan karno. Aditya Dhar waa ninkii sameeyey filimkii Uri: The Surgical Strike oo sanadii 2019 soo baxo, super blockbuster ahay, ganacsigiisana 300 karoor ku dhawaaday. Saa darteed marka filimkan Jio Studio iyo B62 Studio isla maalgelinaya waa mid aan la sugan karin. Sidoo kaletana sheekada wuxuu ka hadlaa wadaniyada, sirdoonka, khiyaanada, arrimaha xuduudda, weliba sirdoonka Bakistan, India maxaa ka dhexeey, sheeko ku saabsan dhankaasi, saaxiibayaal. Markii la fiirsho Bangladesh, meelo badan oo taabanaya sheekada. Ranveer Singh udub dhexaad u, laakiin strong characters doorar adaga kala soo muuqan doona Sanjay Dutt iyo R. Madhavan iyo Arjun Rampal, Akshay Khanna. What a talent! Allayla rag waa loo xul Ranveer Singh filimkan innaba caadi maha, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odagii MBK ah, filimkiisa Akhanda 2 waxaa lagu gatay record deal lacagta ugu badan ee film hogaamiye uu ka yahay Balayya, oo dhankaasi suuqada caalamka overseaska laga daawanaya, sida shabakada Telugu Cinema xaqiijinayso. Shirkadaha dhankaasi marka la fiiriyo, saaxiibayaal, waqooyiga America waxaa la sheegay haatan inay ku gateen filimkan 15 karoor dhankaasi North America oo keliya, oo ay ka dhigantay the highest overseas deal. Waa film oo MBK hogaamiye ka lacagta ugu badan ee suuqada caalamka lagu gatay dhankaas overseaska, maadaama Mareykanka lagu gatay 15 Karoor sidii shaaca laga qaaday. Akhandaagii horena wuxuu ahaa 2021 mid blockbuster ah. Akhanda 2-na teaserka laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan, 5ta December soo baxayo. Sidoo kaletana Boyapati Srinu NBK markay isku imaadaan, what a combination, mass iyo waxay sameeyaan tafaaful iyo wax aan indhaha laga qaadi karin. Akhanda 2 waxaa loo arkay inuu noqon doono filim guul laxaad la gaari karo. Saa darteed waxaa laga rabaa filimkan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 2.5 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xado North America si uu break even u gaaro ama u guuleysto. NBK filimkiisana waqooyiga America hal maalin ka hor ayaa laga daawan doonaa intaan gudaha Hindi laga daawan. Gudaha Hindi 4 5ta December laga daawanaa, laakiin Akhanda 2 dhankaas waqooyiga America waxaa laga daawan doonaa 4 December. Odagana beryahan waa soo kac, waa ka warqabnaa filimadiisa ugu dambeeyay dhanbo, Akhanda iyo Veera Simha Reddy hadduu noqon lahay. Sidoo kale Bhagavanth Kesari filimkii ugu dambeeyay uu sameeyey oo asiga iyo Bobby Deol kasoo muuqanaa, Daaku Maharaj, mid kastoo 100 karoor uu ka tilaabay. Saa darteed marka that's why filimkan lacag adag lagu quuro, saaxiibayaal. Akhyaaree, gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha waxay ka joogtaa Maxaa Ku Geeyay Koonfur. Markii ugu horeysay Telugu debut ee sameysay Jatadhara ay ka bilowday. Maxaa Ku Geeyay Sudheer Babu ma iskala sameysay atooryaal waaweyn, atirisho weynaa tahay. Waxaa la career highest low tagtay 15 sano ee fan ku jirto. Bollywood ay kasoo carartay, regional movies koonfur imaaday, isdhays magac ka sameey. Koonfurtii la degtay Jatadhara kadib markii weekend disaster uu qaatay. Sudheer Babu ceebtiisa magacaadiisa waa disaster inuu sameey, laakiin gabadhaana kula daartay oo kasoo carartay Bollywoodka oo isdhaysa koonfur bal wax ka sameey. Dabangg ay kusoo gashay sanadii 2010, waa ka warqabnaa shaleemooyinka, kadibna gadaal ma aysan fiirin. Waxaa la xasuustaa xitaa dhankaasi Tamil inay imaaday sanadii 2015, filimkii Lingaa waxay la sameysay superstarka caanka Rajinikanth. Haddana 15 sano kadib fanka Telugu ay kusoo gashay filimka Jatadhara oo gebi ahaan burbur noqday. Sudheer Babu iyo Sonakshi Sinha laba aan waxba tarana inta la filim gada, filimkii waxayba ka dhigeen baaba ay ka dhigeen. Weekend worst iyo filimkan qaatay lacagaha lagu qarash gareeyay xitaa dabcan ma bixin karaa lacagaha qolyaha cajaladaha qaybaan iska daaya. Xitaa waxaa la sheegay lacagaha promotionka loogu sameeyey 10-ka karoor iyo xitaa filimkan lagama heli karo sida hadda muuqato. Jatadhara marka baaba waaliya loo shiday. 3 maalmood markii aan fiirnay qiyaasta xilli hore Sonakshi Sinha Sudheer Babu filimkoodana 3 days worldwide gross wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibayaal, 4 karoor, 5 karoor ayuu keenay sida muuqato. Af Hindiya lagu daawanaya la dhahay 1 karoor xitaa uu gaari waayo, 90 lakh ayuu gaaray. Andhra Pradesh iyo Telangana waa suuq ugu macquulsan Telugu uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan 3 karoor ku dhawaad. USA iyo Canada huge disaster uu ka noqday, lacag adagaa looga gatay qolyaha dabcan dhinac meelkaas joogaan. Kadibna filimkan weekendigiisa koowaad wuxuuba keenaba 26,000 oo doolarka Mareykanka ama 25 lakh, meeshaas oo worst ka dhacday sida hadda muuqato. Marka filimka magaca pan India la siiyey wuxuu noqonayaa pan flop, saasaa loo baxshay ama pan disaster. Sonakshi Sinha marka Sudheer Babu jabkaasi qaatan innaba aanan caadi ahayn. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Xaq wuxuu noqday film dabcan weekend brilliant qaatay markii loo fiiriyo sheekadiisa u xadidan tahay iyo sidoo kale dabcan shaleemooyinka la saar oo aan badneen. Emraan Hashmi iyo Yami Gautam filimkooda sida haatan uu soo daabacayo Taran Adarsh 10 karoor ayuu gaaray weekendigiisa. Jimcadii wuxuu keenay 2 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 3.79 karoor, Axaddii wuxuu keenay 4 karoor, sidaasuu 10 karoor ku gaaray weekendiga. Weliba sare u kaca Sabdiga Axadda uu sameeyey waxay ka dhigantahay filimkan reer magaalka lagu talagalay in hadda at least uu sii gadmi karo maalmaha shaqada. Shaqada waxay kaga bilaaban doontaa Isniin ilaa iyo Khamiis, hadba siduu isku celisho, laakiin good weekend uu qaato wuxuu u baahan yahay hadda filimka inuu isceliyo. Si kastoo four star loo siiyey Bollywood, waxaan kala yahay film four star la siinaya iska dhahayo balaayo noqona afar ma dhaafi karo weekendiga, xitaa 10 karoor ma gaari karo. Sida hadda weekendiga 10 karoor uu gaaray sida Taran Adarsh kasoo xigin karno, walow aan sugan doono gelinka damaanta iyo sida shabakada Box Office India ay soo daabici doonaan. Laakiin hadda mashruucan, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay lacagtaasuu soo xareeyay 10 karoor sida aan kasoo xigan karno khabiirka caanka ee Taran Adarsh. Xaqne waa film dabcan Emraan Hashmi, Yami Gautam isugu keenay oo la aaminsan inuu ganacsi culus samayn karo. Ilaa hadda uu iska sii gadmaa, laakiin the way filimkan u gadmaayo uma badna inuu meel sare u gaari doono, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii filimka Naagzilla oo Kartik Aaryan hogaamiye ka. Waxaa la gabadhii filimkii Laapataa Ladies kusoo canbaxday Pratibha Ranta atirisha koowaad looga dhigay, laakiin haatan tiimkan qolooyinka PR Media u qaabilsan afhayeenkeeda waxay sheegeen inaysan mashruuca weli saxiixanin. Waxay dhahday sheeka ahaan waa la ii bandhig inaan sameeyo, laakiin official ma ahanay ka dhawaajisay inaan Naagzilla saxiixday. Pratibha Ranta bilado badan ay ku qaadatay Laapataa Ladies filimkii Aamir Khan maalgeliyay sida uu samaysay doorkeeda innaba aanan caadi ahayn, laakiin hadda big movie isdhaafsay sida shaaca laga qaaday maadaama aysan filimkan qayb aysan ka ahayn, inkastoo filimo kale ay soo wado sida la xaqiijinaya. Marka waxaan sugan doonaa Naagzilla iyo official announcement teamka haddii gabadhan ku dhawaaqan inay kusoo biirta, laakiin dhankeeda Pratibha Ranta way iska beenisay ama way iska fogeysay inay qayb ka tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.